Yaa ninka waalan weligeed ma aragta. Yaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dadkana maba kaa leexanayeen, sida biyahaas ayayba u qulqulayaan. Dadkani waa dad aad iyo aadan bili aadan u ahayn, meelay ka yimaadeen aadan garanayn, oo adiga baddaada ku jira. War adduunka miyaad aragteen? Xalay waxay igu dhacay igu samay. Masaajid baan tegey, waxaa la igu soo diray naag madow oo dheer oo timo yar leh oo aniga iska kay dhigays. Anigu timo yaray, ma ogti, timo yar laakiin jareer ale oo xiratay u xiratay. Marka aniga isaa isu taagay ayaan weydiiyey ninkii managerka xafiiska ahaa, wiil oo waxaa wiil fiican oo raa hadda kahor ka bayeers oo u tegay ahaa oo maxaa rabtay kee iga caawiyey. Wiilka markuu i gartay, application buu isoo qaaday, dhulkaan fariistay. Adigu waan buuxinayey, inta aan buuxinayana saas ii eegaysa, way dul taagneed. Markii aan dhaqaaqay, xafiiska xaggiisa u dhaqaaqay, xafiiska ninka hoosta ka xirtay, qof kalaa la galay. Qofka la galay waan dhegaysanayey, si fiican baan u dhegaysanayey. Qofkaas anigu buu iga hadlayey, ma garatay? Qofka waxaan ogaaday inuu lahaa labada dhoog, labada ay mid ka mid ahaa. Waxaa aniga iga xanaajiyey gabadhaas Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad anigu ula yaabay mise gabadhaas Soomaaliyeed aad wax ugu ogtahay, yaa siday aad wax ugu ogtahay iyo siday u baqayso. Waxaa tiri, aniga waan iska baqayaabay tiri, Daarood baan ku socdaabay tiri, laakiin bay tiri Daarood inaanan ahayn waan ogahay, ninkaa baroonka ah baan wataabay tiri, laakiin waan ogahay inay magaceenni xadeen, magacaygii bay xadeen bay tiri. Gabar Carab baan ahay tiri, Southern Carabiyaan ah. Waxay tiri walaalahii oo dhan way xirxireen, sida adiga dhibaatada kusoo gaadho kale adeeradii oo dhan dadkan saas u handagaraystaan bay tiri. Ha u maleen bay tiri Daaroodka inay adiga keligaasaa kugu sameynayaan. Daaroodka laguu sheegayaa bay tiri waa reer galbeed, waa nin reer galbeeda bay tiri, waa Raashiyaan bay tiri, Jarmal xitaa ma aha bay tiri. Waad ogtahay bay tiri sida aad tvgaaga YouTube-taada dhan waan review gareeyay, sida ay YouTube-taada uga hadlaysay. Waad og tahay ninkaa Daarood la yidhaahdo sida uu u galay dadkiina, siduu dadkiina uga qaaday Buuhoodle, sida maaragtay uu magaalooyinka kale maaragtay meel cidlo Caynaba leh ugu tuuray, siduu carruurtii oo gaajo duur buur cidlo ah uu dhigo qorax ah, sida uu maaragtay caano iyo cunto u siinin, sida uu baabi'iyey, sida uu halkaa ugu tuuray. Bal muxuu ugu buuho, muxuu magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka markii dambe uu geeyay dhulka caanaha iyo reer baadiyaha lahaa, bal muxuu u geen waayey tiri. Caynaba oo laga qaxay ayuu ku duuray tiri. Sidaas ilaag buraarkan u galay, 10 carruura uga dhintay tiri. Hore waxaan idhi gabadhaan maxay ahayd? Adduunkana waa ku noolahay tiri, sidaas oo miidhan ayaa gumaysiga ugu jirnaa weli ay tiri. Diyaaradii Raashkana laku guray tiri, sida idinka laguu guray aniga wayaasha loogu guray, aniga waan jiray tiri, aad baan garanayaabay tiri. Caynabaan lagu dhigay dad caruuro aad u fara badan in meeshaa looga guuro oo ku dhammaadeen. Caruuraha caani lama siin jirin, waxba lama jirin, saliid qallalan iyo la siin jiray. Waalidka naasahooda caani kama heli jirin. Geemkaas oo dhan geem la sadgareeyo ahaabay tiri. Laakiin baa tiri ka gudub, yaa dadku dacweynaya malaha bay dadkan quwaday sheeganayaan adduunka. Haa, dadkan Daaroodka la sheegayana bay tiri dadkaas ayay u dhasheen bay tiri, Russian waaye, waa Ukraine iyo waxaas weeyaan bay tiri. Haa, emailkeeda wallaahi ya bilaahi Soomaali si fiican u qori taqaan. Waxaan idhi gabadha hadda waa isbaranay, haddii alla hadda martaha mar kale bal waa isla hadli doonaa. Washington Seattle inay joogtaa oo degantaa, jaamacad ka dhigataa. Magaceeda ma sheegi karo. Haa,